الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Allah ku barakeeyo. Kusoo dhawo channelka Dulmidiid. Insaanka caadiyan waa qof raba inuu horumar gaaro, inuu meel sare gaaro. Caadiyan insaanka waxa lagu yaqaana waa dabci uu Alle tabaaraka wa tacaala uu u abuuray, qof walbuu ku jiraa. Nacam, qof ayaa dadaalkiisa aad u sarreeyaa, qof dadaalkiisa waa iska yar yahay, uu kooban yahay, qof dadaalkiisa waa dhexdhexaad iyo inta la midka ah. Laakiin waxaa dhacaysa marka qaarkiisa in adiga hor u socodkaada ama horumarkaada in aad u aragto mararka qaarkiisa in hebel iyo hebel iyo hebel ama dadka qaar inaynan ku faraxsaneen ama ay ka xun yihiin adoo arkaaya, taana ay kugu keento maxay? Niyad jab ama inaad hore u socon weyso. Taa waxaan ku leeyahay, ugu horrayn, ha noqon kii la legday asagoon la soo gaarin. Waxbarasho hadday noqoto, waxbaro. Ha u istaajin, ha u joogsan, ha u sugin in lagu soo gaaro, dhulku lagugu dhufto. Maxayna inta badan dadka qaar waxaa ku jira aanan arki karin insaan kale ama qof kale, shaksi kale oo asaga ka orod badan xagga waxbarashada, xagga shaqada, xagga familka iyo wixii la midka. Nacam, dhinac walba. Waxaana ka hadlaynaa dabcan adduunyadaan ka hadlaynaa inta badan, maxaa yeele waxa lagu tartamo inta badan insaanka isku xasdaan, ay isku dilaan, oo haddee qofka qofka kale uu doonayo inuu reebo ama xusul ku dhufto, badana waa adduunyada, badana waa waxbarashada, badana waa horumarka. Sidaa darteed waxa aad samaynayso ha u arkin wax dabcan qof hebelaan raalli ka ahayn ama qof hebelaan rabin, sidaa darteeda amayna waxaasi wanaagsanayn amaan joojiya. Laa, ha samayn, hore u soco. Laakiin waxaasi waxaad ka eegaysaa, ma yihiin wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ku wanaagsan? Wax Ilaahay raalli ka yahay ma yihiin? Wax wanaagsan ma yihiin? Akhlaaq ahaan wax wanaagsan ma yihiin? Diin ahaan wax wanaagsan ma yihiin? Hadday jawaabta haa tahay, alxamdu lilah, waddo fiicanaad haysaa. Ogowna Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam marka uu leeyahay: "Almu'minu alqawiy", mu'minka qawiga ah ayaa khayrun khayr badan, wa axabu ila Allahi, Ilahay agtiisana looga jecel badan yahay, min almu'min adaciif, mu'minka daciifka marka loo barbardhigo. Ogow marka, mu'minka qawiga ah, hore u socda, dantiisa garanaya, og waxa uu samaynaayo, og waxa uu rabo, hadaf leh, ayaa ka wanaagsan, ka khayr badan midka daciifka ah ay dadka niijabiyaan. Cilmi ha noqdo, shaqo ha noqdo, cibaado ha noqdo, sidiisaba u liita, daciif ah. Lama amaano qofka daciifka ah. Ha noqon daciif, lama amaanin, meel lagu ammaanay ma lahan haba yaraatee inaad daciif noqoto ama liidid aad ku jirto, lama amaanin. Ma doonaysaa wanaag kan adduun iyo kan aakhire? Ma doonaysaa? Hadday jawaabta haa tahay, nacam, qof walbaa doonaaye. Danahaada adiga shaksiyan wado, hana ku xisaabtamin oo keliya waxaasi waxaasaan doonaya inaan sameeyo. Yacni sheekay ahaan qalbiga waxaad kaga sheekaysato oo adiga nafsadaada isugu sheekaysayna ahaan, ficil ahaana la doonayaa. Waa inaad dhaqaaqdaa, samaysaa. Haddii ka waran lagu dhaho qofkan asaa iska fakarayo oo keliya, qofkan dantiisa unuu wataa, qofkan cid kale ma arko. Nacam, waa wanaagsan tahay, iska fakar. Maxaa yeele markaad adiga noolaato ay dadka kala noolaanayaan, laakiin adiga haddaad dhimato, dhimatay. Hadda u fiirsa marka, adiga marka noolow oo wanaag ku noolow, sharaf ku noolow, cizi ku noolow, diin ku noolow, Alle subxaana wa tacala cibaadadiisa ku noolow. Hortaada tabaaraka wa tacaala mar walba waxaad wax ku cabirta ha ahaadaan Ilaahay raallinba ka yahay. Waxaad wax ku kontaroosho oo ku fiiriso indhahaada waxa ay arkaan ha noqdo horumaraan u socdo aniga soomaan haa, waxaan Ilahay raallima ka yahay. Nacam, haa, waan soconaya, waan samaynaya. Marka asalka waa maxay? Mar alla marka adiga wax samaysato ama meel gaarto, wax alla wixii markaasi kugu xeeran ama dad alla dadka kugu xeeran waxaad gaarsiin karaysaa. Laakiin ka waran haddaad u jilicdo nacayb, dadku nacayb, dad doonaya inay lugaha kugu dhagaan, haddaad u jilicdo ka waran, maxaa dhacaya? Hadafkii way gaareen. Haddaad u jilicdo, jileecaasay doonaayeen, inaad hartay doonaayeen, inaad istaagtay doonaayeen, way ku istaajiyeen. Marka ma doonaysaa marka inaad u ekaato ama aad noqoto qof laga raayay? Nolosha insaanka caadiyan adduunka ayaa waxay tahayba tartan. Tartanka markaan lee waa maxay? Waxaa lagu tartamaa khayrka, wanaagga. Inta aayad Alle subxana wa tacala uu kaga hadlaayo waad yaabaysaa: "Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaati waalard." Maxaa lagu tartamayaa? Aayaddaasi maxay sheegaysaa? Waxaa lagu tartamayaa makfiratan min rabbikum. Waxaa lagu tartamayaa makfiro Ilaahay subxana wa taala, dembi dhaafkiisa, wanaagiisa ayaa lagu tartamaya. Oo sidee lagu tartamaya? Ma markaad dhimataya? Laa, adoo noolaad ku tartamaysaa. Waa sida Marka aad dhimato ma tartami kartaa? Waa maya. Inta aad nooshahay ayaad ku tartamaysaa wax walbo wanaag ah. Waxaan idhi dambi dhaafkaalaad ku tartamaysaa, diintaad ku tartamaysaa, cibaadadaad ku tartamaysaa, horumarkaad adduunyadaad ku tartamaysaa, wax walbo wanaag ah ayaad ku tartamaysaa. Isha aad ku fiirinaysa ama aad ku arkaysana waa maxay? Ama aad ku miisaamayso Alle tabaaraka wa tacala raalli makahay. Waxaa maanta ka kac fadhiga, samay, ku dadaal horumarkaada, ha u joojin oo ha u fadhiisan cid kale inay kugu qabato. Adiga ka kac fadhiga, adiga samayso. Ogow, wax walba waa loo dhiidaa. Wax walba qofka iskama uu helo. Ma ahan wax walba wax ku sugaayo hoo afka laguu gelgelinayo maaha. U dhidid, ka kac, dadaal, ha seexan, ha fadhiisan. Hadafka aad leedahay inaad gaarto ka dhabayso. Ha u sugin in hee ay beri dhalato. Beri insha Allahu tacala way imaanaysaa, laakiin hadda maxaad haysaa adiga? Hadda maxaad haysaa? Hadda ka kac, hadda ka dhabay. Habeen hadday kuu tahay, inta hurdada aan la gaarin waxaad ka qaban karta qabo, seexo. Mar alla marka aad seexato, maalinta waaga marka uu kuu bariyo, waxaad samaynaysaa waa maxay? Waxa ugu horreeya aad ku soo toosto ha ahaadaan Ilaahay subxana wa tacala inaad caabuddo, salaad subax tukato. Kadib maxaad samaynaysaa? Horumarkaada u dhaqaaqa. Fakar, caqliga Ilahay uu ku siiye waa weyn yahay. Ogow, wallah wallah, cajiib waxaa ah insaanka Ilaahay wuxuu geliyey, naxariistiisayna tahay Allah tabaaraka wa tacaala, wuxuu geliyey qalbi ama caqli cajiib ah. Laakiin inta ka faa'iidaysata intaanan ka faa'iidaysan marka la isu barbar dhigo, inta ka faa'iidaysata aaday u yaryihiin, waa la tirin karaa, aaday u yaryihiin. Ma ka faa'iidaysataa caqligaada? Ma ka faa'iidaysataa xaqiiqatan? Xaqiiq ahaan ma uga faa'iidaysataa? Run ahaan ma uga faa'iidaysataa? Waxaa laga yaabaa nacam haa inay tahay, waxaa laga yaabaa inay maya tahay. Marka ka faa'iidaysa caqligaada. Caqli weyn oo Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala, in badanoo wanaag ahna geli kara. Sidaa darteed maanta ka faa'iidayso. Baaraka Allahu fiik. Marka maxaan isku ognahay? Dantaada u kac, horumarkaada u kac, hore u soco, Ilaahay subxaana wa tacaala raaligeli, nafsadaada wax alla wixii danteeda ah ka shaqeey, si aad adna u badbaado, dadkana u badbaadiso, si aad horumar u gaarto, dadkana aad horumar u gaarsiiso. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا بجهدي أخا ثقة فألهى لالتماسي. تنكرت البلاد ومن عليها، كأن أناسها ليسوا بناسي، كأن أناسها ليسوا بناسي. صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.